بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiy ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu soo marnay aadaab aad u tiro badan. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala ka hadlaynaa aadaabta aladabu maca alwaalidayn, adabka uu qofku ula imaanaya labada waalid ee ay shareecadu ay fartay ayaynu caawa kaga dhergaynaa bishaaraynta Qur-aanku ugu bishaareeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka baariga u noqonaya waalidiinta ah Qur-aanku in badan bay ku soo aroortay oo lagu soo celceliyey, oo Alla uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah wa bilwaalidayni ixsaana. Meelo badan oo Alla uu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Suurad kale uu ku lahaa: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Oo Alla Qur-aankiisa uu ku tilmaamay Suuratu Nnisaa iyo Suuratu Luqmaan iyo Suuratu Alcankabuut iyo Suuratu Alaxqaaf. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dardaaranka uu Allah ka dardaarmay ayay haddana Qur-aanka iyo sunnaduba sidaasi oga dardaarmeen labada waalid meesha ay ka joogaan iyo martabada. Haddaba aladabu maca alwaalidayn, adabku ruuxu la imaanaya labada waalid ay shareecadu fartay, haddii uu ka gaasirana uu ku cadaab mudanayo. Qodobka koowaad ee caawa aadaabta aynu qaadanayna labada waalid waxa weeye ashukru lilwaalidayni, inuu shukrin la yimaado ruuxii adabka laga doonayo ugu horeeya waxaa ka mid ah inuu nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, koonkani uu keenay, haddana islaamnimadii uu ku galladaystay, intaasoo nimco ah in uu ka shukriyo, labadii waalidna uu ka shukriyo wanaaggii ay u sameeyeen, barbaarintiisii, korintiisii iyo inta ay sabab ugu noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala birigooda iyo samafalkooda inuu nimcadaasi kaga shukriyo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa uu leeyahay, isagoo la dardaarmaya insaankii ayaa shukrintu sidaa Qur-aanku u farayay ku imaanaysaa. Uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, alinsaana, insaankii waxaanu u dardaaranay, biwaalidayhi, ay biixsaani waalidayhi, inuu u samafalo, wanaag u sameeyo labadiisa waalid. Xamalathu, way xambaartay. See buusan wanaag ugu samaynayn oo biri iyo samafal uusan ugu samaynayn? Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii way xambaartay, wahnan, taagdarray ku xambaartay, calaa wahnin, taagdarro ay la socoto, ay taagdarro daba joogto. Calooshay ku qaaday, waa wallacday, wax cuntadii bay ka go'day, way nuujisay, intaasoo wahni iyo dhibaatay usoo martay. Waxaa loo dardaarmaya marka insaankii, jinsul insaan oo dhan weeye. Wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, al insaana, insaankii, biwaalidayhi, ay biixsaani waalidayhi, inuu u samafalo, wanaag u sameeya labadiisa waalid. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii way xambaartay, wahnan, taagdarray ku xambaartay, calaa wahnin, taagdarra ay daba joogto. Wa fisaaluhu, goyntiisa ridaac iyo nuugmadii ka goynayso, fii caamayni, 2 sano weeye oo kaamila. Hadday sidaa tahay, qulnaa lahu, marka hadalka meesha ku cadfanaa waxay tahay, qulnaa lahu, waxaanu ku niri insaankii, anishkur, ku shukri, lii, aniga igu shukri Allah subxaanahu watacaala cibaadadii iyo waxaan ku faray iyo wanaagii. Walilwaalidayni, huma labadii waalid ku shukri.
Wanaaggii iyo khayrkii iyo ay kuu sameeyeen iyo barbaarintoodii. Ilaya xaggaygana almasiiru laabashadii ay ahaanaysaa. Hal aayad buu ka soo qaatay sheikhu oo dardaaranka Allah subxaana wa tacaala insaankii la dardaarmay labada waalid. Hooyadii baa tusaale ahaan loo soo qaatay oo dhibaatada ay u soo marayso barbaarintiisii iyo qaadidiisii iyo nuujintiisiba, wahniga iyo dhibaataday u marayso, ay mararka qaarkood liig la-aan ku dhacayso, cunto la-aan ku dhacayso, wax walba ay uga go'ayso, wax walbaba isagii ay ka hormarinayso, xaaladdaa ay uurka ku sidana bilba bisha kale ay kaga sii cuslaanayso. Xamalathu way xambaartay, ummuhu hooyadii, wahnan taagdarre iyo taagdarray ku xambaartay, calaa wahnin taagdarre la socoto, mar walba marka dambaysa ay taagdarradii sii socoto, waxa weeye wahnan calaa wahn. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku suu noogu tilmaamayo sababta loogu biri iyo samafalayaa waxay tahay xamalathu ummuhu ay fii batniha jani, isagoo ilmo yar bay caloosha ku qaaday, marxalado kala duwan buu soo maray, wahnan calaa wahnin ay dacfan calaa dacfi wa shiddati calaa shidda, wa hiya alxamlu walwilaadatu waridac, intaba waa la yidhaahdaa uurkii iyo waxa weeye xamligii iyo dacfigii iyo taagdarradii iyo dhalmadii iyo nuujintii, intaasoo dariiq bay usoo martay ee kusoo dhibaatootay yuu Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya. Wa fisaaluhu goyntiisa iyo gurintiisa naaska laga gooyana fii caamayni, nuugmada wanaagsan waa 2 sano oo go-an. Qulnaa lahu waxaanu ku nidhi marka insaankii anishkur ku shukri lii aniga iyo waliwaalidayh iyo labadaada waalid, ilaya almasiiru masiirka iyo laabashadu xaggaygay ahaanaysaa buu yidhi. Kii wanaagga la yimidna wanaaggii waanu ka abaalmarinaynaa, marjaca iyo ma'aabka loo laabanayana waa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Dardaarankaa Allah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmaya insaankii qur-aanku uu kusoo celceliyey, suurado badan buu kusoo celceliyey. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ay biixsaani waalidayhi, suuraddan suuratu Luqmaan oo hadda aynu marayno. Sidoo kale suuratu Alcankabuut Allah waxa uu ku leeyahay wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, wanaag inuu u sameeyo, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa wuu u dardaarmay ilmihii inay waalidkii u samafalaan oo wanaag u sameeyaan. Min xadiisi Abi Darda, hadda shiikhu nooma keenin, intaasuu ku gaabsaday oo shukrintuu noo hormariyey. Dardaaranku aayadda la socoto nimcadaa laga shukrinayo qur-aanku waa ku soo celceliyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Abi Hurayra waxa uu leeyahay jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, in aan wanaag u sameeyo suxbadayda iyo la jirankayga yaa iigu xaqnimo badan dadka? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ummuk, hooyada. Huma man yaa iigu xiga? Qaala ummuka, hooyada. Huma man yaa iigu xiga? Qaala ummuk. Saddex jeerba nebigu hooyada hooyadaa buu ku celiyey. Huma man? Qaala abuuka. Markii afraad ayuu nebigu yidhi aabbahaabaa kugu xiga. Taa waxay kutusaysaa dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bal axaadiis baa ku cad ina allaha yuusiikum biummahaatikum huma yuusiikum biummahaatikum huma yuusiikum biaabaa'ikum huma yuusiikum bilaqrabi falaqrab. Allah wuxuu idiin dardaarmayaa buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari adabulmufradka uu ku keenaya, Sheekh Albanina silsilata axaadiisu saxiix uu ku keenaya, hooyooyinkiin buu idiin dardaarmaya. Huma yuusiikum biummahaatikum, hooyooyinkin buu kadib idiin dardaarmaya. Huma yuusiikum biaabaa'ikum. Hooyadii baa la adkeeyey dhibaatadaa qur-aanku uu soo hormariyey oo xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, dhibkaa ay usoo maraysaa dardaaranka qur-aanku u hormariyey. Sidaasay ahaayeen aabbayaashii iyo akhlaaqdii ambiyada iyo saxaabadii iyo dadkii saalixiinta ee raaca oo ku dayda la yidhi. Saas Allah subxaana wa tacaala noogu tilmaamaya. Ambiyada waad aragtay inuu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ducadiisa wuxuu odhanaya rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytii mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid alظaalimiina ilaa tabaara. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam ducadiisay ahayd rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yawma yaquumu alxisaab. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayaa wuxuu odhanaya caza wajalla isagoo nooga xikaayoonaya Nabiyullahi Ciisa wuxuu oranaya: "Waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Nabiyullahi Yaxya kadalika: "Ya Yaxya khud ilkitaaba biquwatin waaataynaahu alxukma sabiya waxanaanan min laduna wazakatan wakana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya," ila aakhir, wasalaamun calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcathu xaya. Saxaabadu sidaasay ahaayeen oo biriga iyo samafalka xataa iyagoo gaalay ka welwalayeen. Abu Hurayra radia allahu canhu nebigu uu imaanayay, hooyadii intuu mar walbaba xaqa u bandhigay iyadoo mushrikada ayuu haddana la walbahaarayay ilaa ay hadal xun nebiga ka sheegtay. Intuu u yimidu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, hooyaday igu ducee." Waa garanaysaa marka qisooyinka aanu ka sheegnay uu rasuulku odhanaya: "Allahuma ahdi ummi Abi Hurayra, ilaahu Abi Hurayra hooyadii hanuuni." Sidaasay uga walbahaarayeen iyagoo islaamna iska badaa. Tusaaluu soo qaatay shiikhu shukrintaas labada waalid loo samaynayo ee samafalka iyo biriga iyo wuxuu soo qaatay xadiis rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa warinaya, fi ladabi almufrad buu ku keenaya kitaabkiisa Adab lmufradka ah, kitaabada ugu fiican ee aadaabta ka hadla ah. Kitaabka wuu yar yahay, kitaabkaasna wuu ka ballaaran yahay, aadaab aan halkan lagu sheegin buu kitaabkaasna sheegaya oo tiro badan. Marka inuu qofku dhegaysto akhristana aad bay u fiican tahay. Rawa Albukhaariyu wuxuu werinayaa fi ladabi almufrad bisanadin saxiix uu ku werinayaa can Saciid bn Abi Burda bn Abi Musa Alashcariy radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi Saciid binu Abi Burda waa taabici, Abi Musa Alashcari baa dhalay saxaabiga jaliilka radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: "Samictu abi ayaan maqlay oo yuxadisu sheekaynayo annahu isagu shahida inuu xaadiray Ibnu Cumar oo rajulan yamaniyan, nin ree Yamanay, yatuufu uu tawaafayo bilbeyti, Kacbadii buu tawaafayaa. Aabbahay baa wuxuu xaadiray majlis Cabdullaahi ibni Cumar oo nin ree Yamaneedna Kacbadii uu tawaafayo. Xamala ummahu, hooyadiina uu xambaarsan yahay, waraa'a dahrihi, dhabarkii buu ku xambaarsan yahay marka uu tawaafayo. Yaquulu isagoo leh: "Innii lahaa baciiruha almudallalu, in udcirat rikaabuhaa lam udcari, maa xamalad wa ardacatnii akthar, Allahu rabbii duljalaali alakbari." Wuxuu leeyahy: "Innii lahaa, anigu waxaan u ahay, baciiruha almudallalu, neefkeedii loo layliyey oo loo fududeeyey." Ilaa neefki waxa weeye ratiga ah oorkii la raranayo dushaa laga fuulayaa. In udcirad, marka ay hinqato ama ay dhinac u liicato, rikaabuha lam udcaray, ma dhanqanayn oo ma dhaqaaqaynin, ma argagaxaynin. Maa xamalad, inta i xambaartay, wa ardacadnii, i nuujisay, aksar ayaaba badan, seen u dhaqdhaqaaqa oo intaa yar u dhibsadaa dhabarka aan ku sido. Allahu alle Rabbii, Rabbigay weeye, duljalaali alakbari, Allaha weynida iyo cadamada ay u saaxiibka taho akbarkoo weyn weeye. Shicirkaasuu tirinaya, dhabarkuuna ku sidaayo, wuu tawaafayaa. Uma qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Yabna Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarow, aturaanii, ma ii aragtaa, jazaytuhaa, inaan abaalkeedii gutay? Haddaan sidaan dhabarka ugu wadon u tawaafinayo Kacbadii iyo xaramkii, Kacbadii saa ugu tawaafinayo, xaqeedii ma gutay?" buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: "Laa walaa bizafratin, intaa uma dhiganto, walaa bizafratin, docasho marka ay macnaha hinraaga iyo waxaa la yidhahdaa zafrada, waxaa la yidhahdaa fooshu markay hayso haweentu ay macnaha xoogaa hinraagayso taaha ka baxaya. Walaa bizafratin waaxida, hal macnaha taah ama fool oo qabatay zafra ah uma dhiganto. Qaala wuxuu yidhi: "Laa walaa bisafratin waaxida, docasho marka ay macnaha hinraagayso ahda ay ku hayso uma dhiganta intaa oo hal keliya." Uma taafa Ibnu Cumar, wuu tawaafay. Fa ata almaqaama, maqaamu Ibraahim buu tegey. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Ya ibna Abi Muusa, ina kula ragcatayni tukafiraani maa amaamahumaa." Laba ragca kasta waxa ay dhaafaan oo ay tirtiraan gafafka iyo dunuubta wixii ka horreeyey bay tirtiraan. Wuxuu cilmi kale u kordhinayo Abi Muusa Alashcari buu usii sharaxayaa, qisadana inta hore u daliishanayaa.
Haddaan xadiisku ku celiyo, rawa Albukhaariyu fi ladabi almufrad bisanadin saxiix can Saciid bn Abi Burdata ibn Abi Musa Alashcari radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, abii, aabbahay oo Abi Muusa baan maqlay, oo yuxadithu, ka warramaya, annahu asagu shahida, inuu ka qayb galay oo xaadiray, Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar, meel uu joogo, rajulan, nin yamaaniyan, ree Yamaneed ah, yatuufu, uu tawaafayo, bilbeyti, Kacbadii uu tawaafayo, xamala ummahu, hooyadiina uu xambaarsan yahay, waraa'a dahrihi, dhabarka uu ku xambaarsan yahayo, yaquulu, uu leeyahay: innii anigu lahaa, iyada, baciiruha almudallalu, waxaan u ahay baciirkeedii iyo neefkeedii udallalu, loo leyliyey ayaan ahay buu leeyahay. Inii baciiruha almudallalu, ay ana lahaa, waxaan oga dhiganahay weeye, bimathaabati almarkuubi almusakhari likhidmatiha, khidmadeeda iyo shaqadaan u haya neefkii lagu xaaja gudanayo, dushii laga raacayo, rarankii iyo qoraxdii iyo dhibkii laga gelay laga saaranayay loo layliyo, neefkiina wuu sidaayo, qofkii buu qaadaya, sidaasoo kalean u ahay buu yidhi. In udcirat, ay in cudirad, ay infazicat, haddii ay argagaxdo oo rikaabuhaa, rikaabkeedii uu dhinac u iisho, lam udcarii, ma dhaqaaqayno, waan wadaayo dhabarko socod iyo tartiib baan ula socdaayo oo si nugayl ah ayaan ku sidaa. Hadduu neefku waxa weeye rarkii uu siday uu dhinac u iisho oo qofkii xoogaa uu naxo, waxaa dhici karta inay wax soo gaara, lakin anigu dhaqaaqi mayuu yidhi, si walba macnaha dushayda u saaran tahay, aayarna waa la socdaa, dhinacna oga dhaqaaqi mayo, wax ka nixiyana ku samayn mayo. Maxaa yeelay maa xamalad, intay i xambaartay, wa ardacatnii, i nuujisay ayaa akthar badan. Allahu alle Rabbii duljalaali waalikraami, Allahu alle Rabbii ay khaaliqii wa macbuudii, Allah i abuuray oo i amaamuday weeye, duljalaali ay dulcadamati, weynida u saaxiiba, alakbar ay min kulli shayin, wax walbana ka weyn. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yabna Cumar, Cabdullaahi ibna Cumarow, aturaanii, ma ii aragtaa, jazaytuhaa, inaan gutay xaqeedii? Qaala, waxa uu yidhi: laa, maya, xaqeedii maadan gudan, walaa bizafratin, fool yaroo qabatay taaheedana uma dhiganto, waaxidatin, oo mid keliya. Uma taafa, wuu tawaafay Cabdullahi ibnu Cumar. Uma taafa, wuu tawaafay Ibnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumar, faata almaqaama, maqaam Ibraahim weeye, ayuu tegey, fasalla ragcatayni, markuu tawaafay buu labadii ragcadood tukaday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yabna Abi Muusa, Abi Muusa Alashcariyow, ina kula ragcatayni, laba ragcadoodoo walboo la tukado, tukafiraani, way tirtiraan gafafkoodii, ma amaamahumaa, wixii hortood dhacay ayay tirtiraan. Halkaa wuxuu kutusayaa in dhibka ay kaala soo martay waxa aad qabanaysidoo xajisiintaas iyo dhabarka aad ku siday waxaasoo dhan fool yar oo qabatay uma dhiganta dhibka ay kula soo martay, wahninkii iyo dhibaatadii ay soo martay iyo wallicii iyo qaadii culayskii iyo raashinkii ay kaaga gooday uma dhiganto. Intaasaa looga cabirayaa meesha ay gaarsiisan tahay waalidku. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen, qiimaynta ay qiimaynayaan ay u arkayeen inay xaqeedu aad iyo aad uu u weyn yahay. Taa waxayna tusaysaa marka inaanan macnaha qofku waxa weeye xiriirinta iyo meeshuu waalidku ka joogo waa dardaaran Allah subxaanahu watacaala insaankii la dardaarmay, waa dardaaran Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la dardaarmay. Taa waxayna tusaysaa marka in waxa weeye qofkii uu u nuglaado. Qodobka labaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxa weeye liinu lqawli, hadalkii oo la jilciyo la nugleeyo, lahumaa, labadii waalid, aabbihii iyo hooyadii, wa ta'adubu, in laga aadaab qaato, cinda mukhaatabatihima, marka lala khitaabayo o lala hadlayana in laga aadaab qaato oo aadan noqon qof la xisaabtamaya ayagiyo kaleo, adab iyo inay kaa muuqato hadal nugnaan iyo garab raaricin iyo jileec inuu kaa muuqdo, inaad ula tirsato laba qof oo siman oo kale hadalkaad iskugu celcelisaan maaha aadaabtu, sidaa maaha. Wata'adubu cinda mukhaatabatihima, marka aad la hadlaysidna si jilicsan oo wanaagsan in aad ula hadashid. Wuxuu hormariyey dardaaranka Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqadaa, ay wuxuu amray, waxa uu dardaarmay, rabbuka, Rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin, oo shirki aanan Alla loo samayn.
Wuxuu kaloo dardaarmay wa bilwaalidayni, labadii waalidna wuxuu amray oo uu dardaarmay ixsaanan, ay wa an tuxsinuu ixsaanan, inaad ixsaan u samaysaanna wuu dardaarmay. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna, an tuxsinuu, inaad ixsaan u samaysaan, macnaha inaad u samafashaan, ixsaanan wanaag u samaysaanna wuu dardaarmay oo wuu amray. Waqadaaday ku cadfan tahay, waqadaa bilwaalidayni ixsaana, ay an tuxsinuu ixsaanan, inaad wanaag u samaysaan. Imaa yabluganna, haddii ay ku gaaraan, cindaka agtaada, alkibara da'dii, axaduhumaa midkood, ow kilaahumaa ama labadoodiiba agtaadii da ay ku gaaraan, falaa taqul ha odhan, lahumaa labadoodii, uffin hadal uf oo macnaha liito oo quurmo iyo yasmo iyo hadal jilic hoos u dhigaya ha odhanina. Walaa tanharhumaa, ha guulguulina af iyo adinba. Waqul waxaad tidhaahdaan, lahumaa labadoodii, qawlan oraah iyo hadal, kariiman wanaagsan oo aadaab iyo sharaf iyo mukhaataba ay ka muuqato. Qur-aanka waad aragtaano, Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaran labaad in hadalkii loo nugleeyo, in looga edab qaato marka ay hadlayaan, in ay ka muuqato meeshaas karaameyn iyo ta'adub iyo sharaf inay u muuqato, cibaado diin uu gudanaya inay tahayo. Haddii uu raalli geliyo labadii waalid oo aadaab wanaagsan uu ka aadaab qaato, hadalkana uu u jilciyo, hadal adagna uusan dhihin oo uusan guulguulin, waaba sababihii jannada uuba ku geli lahaaba. Taas marka inay cibaado u tahay buu arkaya. Hadduu sidaasi uusan yeelinna in ay noqonayso inuu ku cadaab mudanayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qofka baariga u noqda labadiisa waalid oo hadalkii u nugleeya, si edab wanaagsanna ula hadla, amarka Alla bixiyey ee uu gooyeyna qaata, rida rabbi fii rida alwaalidayni, Alla oo la raalli geliyo, labada waalid oo la raalli geliyey ku xidhan tahay, wa saktuhu, Alla oo la carageliyana, fii saktihimaa, ayagoo aad caragelisa wey. Alla haddaad caragelisa labadii waalid, afkaaga iyo adinkaaga Allana wuu kuu caroon, Allana wuu kuu caroon. Meesha la gaarsiiye u fiirso marka. Taa marka wax sahlan ma ah, waa wax maxa qofka mu'minka laga doonayo in uu waxa weeye ku xisaabtamo darajada meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey. Waqadaa waxa uu amray, waxa uu dardaarmay, waxa uu macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, waqadaa rabbuka, Rabbigaa waxa uu amray ama waxa uu dardaarmay waad odhan kartaa, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Wa bilwaalidaynina waxa uu gooyey oo amray oo dardaarmay an tuxsinuu, inaad u samafashaan, ixsaanan wanaagfal. Imaa yabluganna, haddii ay ku gaaraan, cindaka agtaada, alkibara da, axaduhumaa midkood, ow kilaahumaa ama labadoodii, falaa taqul ha odhanin, lahumaa labadii waalid, uffin ha odhanin, hadal uf ah ha odhanin, oo macnaha af iyo adinkaadaba hadal wax u dhima ha odhan. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Bal iska badaa maanta zamanka la marayo waad aragtaa. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin oo hadal dhibaya ha odhanin. Waqul waxaa tidhaahdaa, lahumaa labadoodii, qawlan kariiman, hadal wanaagsan oo sharafi iyo adab iyo mukhaataba ay ka muuqato waalidkii kula hadal. Wuxuu noo keenayaa sida loogu jilicsanaanaya hadalkii iyo aadaabtii ayaa haddana uu noogu xijinaya. Wuxuu yidhi rawa albukhaariyu, waxa uu werinayaa fi ladabi almufradi, wuxuu kitaabkiisa adab lmufradka wuxuu ku keenayaa bisanadin saxiix, sanadka xadiisku uu ku socdo ilaa rasuulku tegayo saxiixa, can Taysala ibnu Mayaas ninka la yidhaahdo, qaala waxa uu yidhi, qaala lii Ibnu Cumar baa waxa uu igu yidhi, atafraqu min annaari, naar ma ka baqaysaa oo ma ka cararaysaa? Wa tuxibu an tadkhula aljanna, oo ma jeceshahay in aad janno gasho? Qultu waxaan ku yidhi, ay wallah, in aan jannana galo naarna ka cararo waa jeclahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan ku idhi, cindii ummii, hooyaday baa nool. Qaala markaasaa wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar, fawallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartaye, low alanta laha alkalaam, hadaad hadalkii u nuglayso o aad u jilciso, Wuxuu yidhi wa atcamtaha altacaama, raashinkiina aad quudiso, hadalkiina aad u nuglayso, latadkhulanna aljannata, jannadii waad gelaysaa, ma ijtanabta alkabaa'ira, haddaad dunuubta waaweyn ka fogaato jannadii waad gelaysaa. Allahu akbar. Waxa uu yidhi rawa albukhaariyu fi ladabi almufrad bisanadin saxiix can Taysala ibni Mayaas qaala waxa uu yidhi qaala lii Ibnu Cumar baa waxa uu yidhi atafraqu, ma ka baqaysaa, min annaari, naarti, wa tuxibu, ma jeceshahay, an tadkhula aljannata, jannadiina in aad gasho, naarna aad ka cararto? Qultu waxaan ku idhi ay wallahi haa. Qaala waxau yidhi axayu waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan ku idhi cindii ummii, hooyaday baa nool oo ila joogta. Qaala waxa uu yidhi saxaabiga fawallaahi baan ku dhaartay, low alanta laha alkalaam, low alanta haddaad u nuglaysa lahaa hooyadii alkalaama hadalkii, wuxuu yidhi wa atcamtaha aطacaama, raashinkiina aad quudiso aad siiso, latadkhulanna aljannata, jannada waad gelaysaa, ma ijtanabta alkabaa'ira, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta haddaad ka fogaatid. Marka meesha la gaarsiiyey, bal waxaa saxaabada saalixiinta ahaa ee dadkii wan wanaagsanaa waxay samayn jireen, waxay odhan jireen, nin baa wuxuu ku odhanaya, waxay ahaayeen yuqabilu ra'sa ummi, markuu usoo galo ayuu madaxa ka dhunkanaya. Wa kana laa yamshi fawqa dahri beyt hiya taxtahu ijlaalan laha, haddii oy macnaha hoos joogto dabaqa kore kuma soo soconayn, si ijlaal iyo weyneyn oo iyada weyneynayo. Nin baa hooyadii baari u ahaa, dhabankiisuu dhulka dhigaya, uma yaquulu liummihi, wuxuu odhanaya quumii dacii qadamaki calaa khaddii, lugta iyo lugtaada calaa macnaha lugtaa dhabankayga saar, suu isugu dulaynayo isu tusaya meesha ay u gaarsiisan yihiin. Ruux baa baari u ahaa aabihii, wuxuu ka gaaray saynu qisooyinka kusoo marnay dhowr jeerna aynu tilmaannay, aabbihii sijni iyo xabsi baa la geliyey, aabbihiina mariid buu ahaa, kumana uusan weyse qaadan jirin biyo qabow ilaa biyo loo kululeeya mooye. Xanuunku halkaasuu gaarsiiyey, biyo qabow jirkiisa ma gaarsiinin ilaa biyo saakhin oo loo kululeeya mooye. Nimankii sujaanta ahaa ee xabsiga waardiyeynaya waxay u diideen in xaabadii biyihii loogu kululeynayay iyo loo macnaha laga celiyo oo loo diido. Habeen aad u qabow, aabbihii wuu seexday, wiilkii xabsiga kula xirnaa wuu kacay oo baariga ahaa, weel buu biyo ku shubay, wuu buuxiyey. Markaasuu misbaaxdii iyo shumicii la shidanayey ayuu rabaa inuu ku hayo caawo oo dhan oo halkaas biyahaasi ka kululaadaan. Saasuu ugu hayey oo shumacaasi uu biyahaasi ku kululaynayo, weelkiina gacanta uu ku hayay ilaa waagii uu ka beriyey. Markuu odagii soo kacay ayuu markaa yiri ku weyse qaado. Gaarinimada meesha uu gaarsiiyey. Nin baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, ina lii umman, hooyaa ii sugnaatay, balaga biha alkibr, aad u da'weynaatay, wa annaha laa taqdii xaajataha ilaa wa dahrii matiyata laha, xaajadeeda iyo danteeda iyo lugaheedaba kuma socon karta inaan dhabarka ku xambaara mooye. Fahal adaytu xaqahaa, xaqeedii ma gutay? Markaasuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi qaal laa, liannaha kaanat tasnacu, waxay macnaha dhabarka markay kugu qaadaysay waxay u samaynaysay adiga ay kugu qaadaysay, wahiya tatamanaa biqaa'ak, inaad sii noolaato, niyada waxay ku haysay inaad korto oo aad sii noolaato oo aad wanaagsanaato. Wa anta tasnacuhu, adiga laakiin dhabarka waxaad ugu sidaay ood u xambaaraysaa, wa tatamanaa firaaqaha, goormay ku dhaafaysaa baa isleedahay niyadaada. Marka niyadii baa labadiina ku kala duwantihin, iyadoona waxay kuusoo barbaarinaysa oo dhabarka kuu siday oo meel walba ay kula maraysay inaad kortood weynaato oo qof wax qabsan karo oo niyada wanaagsan bay sii ixtimaalaysaa. Adiguna waxaa leedahay da'di bay noqotay oo way weynaatay oo dhabarkan ku sidaa, niyadaadana laga yaabo inaad ku haysid wa anta tasnacuhu tatamanaa firaaqaha, goormay ku dhaafaysa aad leedahay. Taa marka waxayna tusaysaa in qofka muslimka ah dadaalka uu u gelayo waalidka inay ka mid tahay waxyaabaha la isku dhaafay, oo qof walbaba waxa weeye meesha uu ku gaarayo wanaagga cibaado weyn inay tahay. Qodobka saddexaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxaa ka mid ah Anlaa yusaafira, inuusan safrin, ilaa biidnihimaa, inay labada waalid u idmaan mooye safar inuusan aadin. Safar intoo iska baxo inuusan aadin inay labada waalid u idmaan mooye. Safarkii laftigiisii ayaa la gaarsiiyey waalidku inuu raalli uu kaaga yahay oo aadan iska bixin meelaysan raalli kaaga ahayn, aadan aadin ilaa cibaado kugu waajibtay iyo waxyaaba saas oo kalea mooye, ama waxyaaba cisyaan iyo macaasi ka imaanaya mooye. Waxyaabahaas mooye waalidkii inuu amarkoodii qaato oo waalidkii uu ateeco. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa u yimid, ila annabiyi, nebigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, fasta'danahu, wuxuu kaga idan qaatay, fi ljihaadi, jihaad inuu aado. Faqaala, markaasuu nebigii su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: axayu waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala waxa uu yidhi: nacam, haa. Qaala waxau yidhi: fa fiihimaa fajaahid, ayagaa ku jihaad oo biriga iyo samafalka iyo wanaagga aad u samaynaysay iyadaaba jihaad oo taasaad ku abaalmarinaysaa iyaga. Waa ka celiyay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Fa fiihimaa fajaahid. Bal riwaayaad kalaa sugan oo tan hadda uu noogu xijinaya ah. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Cabdullahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma. Waa saxaabigii hore un, Cabdullahi ibnu Camr keliyu kaga ekaystay tii hore radia allahu canhuma, tanna wuu dhamaystiray. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: aqbala, waxaa soo qaabilay oo u yimid, rajulu nin, ilaa nabiy llahi, nebiga sala allahu alayhi wasalam ayuu u yimid. Faqaala waxa uu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula heshiinayaa oon gacanta kuu gelinayaa, cala alhijrati, inaan ku hijroodo oo diintayda iyo niyadayda caqiidadayda ula baxo hijradii diinta loo hijroonayo, waljihaadi, iyo jihaad ayaan kugula mubaayacoonaya oo kugula heshiinaya inaan meelna kaaga harin. Abtagii, anoo dalbaya, wuxuu yidhi, abtagi alajra min Allahi, anoo ajar Allah subxaana wa tacaala kaga raadsanaya, hijro iyo jihaad ayaan kugula mubaayacoonaya. Qaala waxa uu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Fahal ma sugnaaday, min waalidayka, labadaada waalid, axadun xayun, mid nool? Qaala waxa uu yidhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, labadoodiba way nool yihiin. Qaala waxau yidhi: fatabtagi alajra min Allah, Ilaahay iyagaa ajar oga doono, oga raadso. Qaala waxau yidhi: nacam. Qaala waxa uu yidhi: farjic, laabo oo ilaa waalidayka, labadaada waalid ku noqo. Ama hadalka ta hore aynu toosino, wuxuu yidhi: nacam, bal kilaahumaa, labadoodiiba way nool yihiin. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fatabtagi alajra min Allahi, Alle ajar ma ka dalbaysaayo ma ka raadinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala markaasuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam: farjic, laabo oo ilaa waalidayka, labadaada waalid ku noqo, fa axsin, wanaaji, suxbatuhumaa, la saaxiibkooda iyo birigooda iyo samafalkooda iyo wanaagooda wanaajiyo hagaaji. Taasaad ku mutaysanaysaa, ajarna Allah subxaana wa tacaala looga helayaa. Bal xadiis kaluu ka tegay ba sheikha jiro, nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka hormariyey jihaadkii Alla subxaana wa tacaala diintiisa la kor yeelayey. Riwaayad Cabdullahi ibni Mascuud uu werinayo ayaas wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ayu lcamali axabu ila Allah, camal la qabta keebuu Alla ugu jacayl badan yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waktigeedii la tukado. Qultu, waxaan ku idhi: huma ayu, maxaa ku xiga camal Alla uu subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo, wanaag loo sameeyo oo baari loo noqdo. Qultu, waxaan ku idhi: huma ay? Qaala markaasuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah, jihaadka Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa la hormariyey marka? Jihaadkii baa laga hormariyey. Camalka la qabto wuxuu Alla ugu jacayl badan yahay salaadii oo waktigeedii la tukado iyo labada waalid oo biri iyo samafal iyo wanaag loo sameeyo. Aadaabta afraad ee caawa aynu qaadanaynaa waxaa ka mid ah cadamu atacarudi lisuktihimaa, cadamu tacarudi, inuusan u banbixin oo uusan gaarsiinin, lisuktihimaa, inuu ka caraysiiyo labadii waalid.
Cadamu tacarudi, inuusan u banbixin, lisuktihimaa, ka caraysiintooda, labada waalid uu ka caraysiiyo. Heerka hadduu gaaro wuu halaagsami. Labada waalid oo laga caraysiiyo khatiiray leedahay, inuu qofki iska ilaaliyo. Rawa Tirmidiyu, waxa uu werinayaa, waxasanahu, xasan buuna ka dhigay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga alleh, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: halaathun, saddex, dacwaatin oo baryo ah, mustajaabaatun, waa la aqbalayaa, lahunna ayaga saddexdaasi yeerashada ee baryada ah, laa shaka fiihinna, in la aqbalayana wax shakiya kuma jiro. Dacwatu lmadluumi, ruuxa madluumka qofka uu habaaro, Allah hadduu u yeerto, baryadiisa iyo dacwadiisa waa la aqbali. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxa musaafirka ah hadduu Alla baryo uu u yeerto, shaki kuma jiro, baryadiisi waa la aqbali. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, waalidkii oo ilmihiisii u duceeya ama habaarana, baryadiisii u yeerashadii Allah subxaana wa tacaala waa la aqbali. Meesha la gaarsiiyey markuu fiirso, halaathu dacwaatin mustajaabaatun lahuna laa shaka fiihin, u leeyahy nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wax shaki ah kuma jiro, waa la aqbalayaa. Oo meesha uu gaarsiiyey rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: halaathu dacwaatin, saddex dacwooyinka ka mid ah ee yeerashada iyo baryada ama habaarkaba, mustajaabaatun, waa kuwa la ajiibaya weeye, lahunna ayaga, laa shaka fiihina, wax shakiga gudahooda kuma jiro. Dacwatu lmadluum, ruuxa la dulmiyey habaarkiisa ama baryadu Alla baryayo uu leeyahay Allow qofkaa iga qabo, inaad qof dulmisa marka iska ilaali. Hadduu Alla gacmaha u hoorsado uu baryo, baryadiisa laa shaka fiihin uu leeyahy nabiga sala allahu alayh wasalam, wax shakiga kuma jira in la aqbalayo. Dulmiga in la iska ilaaliyo. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxa musaafirka fursaddaa inuu ka faa'iidaysto, hadduu ruuxa musaafir yahay, baryadiisa Allah subxaana wa tacaala wuu aqbali. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, waalidkii hadduu habaaro ama u duceeyo ilmihiina, yeerashadaas Alla uu u yeeranayo, habaar iyo duco mid ay noqotona waa la aqbali. Inuu waalidku marka habaarka badan iska ilaaliyo. Tusaaluu daba dhigay xadiis aad u dheer, xadiis qisadii ninkii reer Bani Israa'iila Jurayj la odhanaya, caabidka ahaa, cibaadada badnaa, ayaa laga sheekaynayaa. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu isagu qaala, waxa uu yidhi: kaana Jurayjun, Jurayj ninka la yidhaahdo, yatacabadu, wuxuu ku cibaadaysanaye, fii sawmacatin, meel la galo oo dhismo oo cibaadada loo gooyey ayuu ku Alla ku caabudaye. Fa jaa'ad, waxaa u timid, ummuhu, hooyadii. Qaala Xumayd oo ragga riwaayadda wax ka warinaya xadiiskaa wuxuu yidhi: fawasafa, wuu noo tilmaamay, lanaa annaga, Abu Raaficin oo isaga oo macallinkiisi ahaa, sifatan, sifada Abi Hurayrata lisifati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, sifadii uu rasuulku sii tilmaamay, ummahu xiina dacadhu, markii ninkaa Jurayda hooyadiisa ay u yeeraysay, tilmaanta gacanta la bixinayo weye. Kayfa jalcad kafahaa fawqa xaajibihaa, macnaha gacanteedii fawqa xaajibihaa, halkaas xaajibaha iyo sunnayaha korkooda ay saartay. Uma rafacat ra'sahaa, madaxii bay kor u qaaday, ilayhi xaggiiso, tadcuuhu, iyadoo u yeeraysa. Fa qaalad, markaasay waxay ku tidhi, waa Jurayj hooyadiis weeye ayaa la tilmaamayaa. Qisadan dheer ee xadiisku uu noo tilmaamayo waxa uu keenayaa tilmaamahaas uu hadalku uu leeyahay. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, Jurayj raahib min Bani Israa'iil, nin aad u cibaado badan oo wuxuu ka mid ahaa dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Yatacabadu, wuxuu ku cibaadaysanayey, ay cibaado Ilahay subxaana watacaala u yatacabadu, mid cibaadaystu ahayo Ilahay subxaana watacaala u cibaadaysta, fii sawmacatin. Sawmacadu waxa weeye dhismo murtaficaho cibaadada iyo meesha ay galaan oo cibaadadooda la galaan ay ka mid tahay. Fa jaa'at ummuhu, hooyadiibaa u timid, sawmacadii meeshuu ku cibaadaysanayay ugu timid. Qowluhu qaala Xumayd, Xumayd ibnu Hilaal ibnu Hubayrat Alcaduwiyi weeye, Albasri, Abunadar, taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa, nin siqo oo caalim buu ahaa.
Ayaa waxa uu leeyahay fawasafa lana, wuxuu noo tilmaamay oo noo sifeeye Abu Raafic ninka la yidhaahdo Nufeyc saanicu, macnaha waxa weeye saa'iqu taabici weeye, isaguna waa hiqa weeye, taabiciinta raggii ugu akhyaarsanaana wuu ka mid ahaa, isaguna nin Basri buu ahaa. Wa kana cabdan factaqa wa kana rajulan saalixan, addoon buu ahaa ninka la oran jiray Abu Raafic, waa la xoreeyey, nin saalix uu ahaa, taabiciintii aadka u waaweyneydna wuu ahayo cilmiga badnayd. Ninkaan marka wuxuu leeyahay Xumayd baa cilmi kasii qaatay, Nufeyc wuu sii tilmaamaya. Fawasafa lana Abu Raafic baa wuxuu noo tilmaamay qaabkii marka ay gacanta yeeritaankii buu tilmaamaya. Fawasafa lana Abu Raafic sifata Abi Hurayra, Abi Hurayra oo cilmiga ka qaatay sifadii ayuu noo tilmaamay. Fa ja'at ummuhu bay ahayde, hooyadii baa u yeertay, macnaha u timid. Markay u timid ayuu wuxuu leeyahay Abu Raafic sifadii Abi Hurayra lisifati Rasul lahi sala allahu alay slam, qaabku u tilmaamay ayuu Abu Hurayrana u tilmaamay. Ummuhu xiina dacathu, markay u yeertay qaabku ay ugu yeertay buu tilmaamaya. Kayfa jacalat kafahaa fawqa xaajibihaa, kafkeedii markay ay saartay fawqa xaajibihaa. Xaajibka waxaa la yidhahdaa halkaa sunniyaha ee koran meeshaa ay saartay ayaa marka uu tilmaamaya. Marka waxa uu yidhi jacalat kafaha fawqa xaajibihaa, ay geysay sunniyaheeda korkeeda. Uma rafacat, way qaaday, ra'sahaa, madaxeedii, ilayhi, xaggiisay u qaaday, macnaha guri meel kor u saaran yahay, sanwacaddii bay ugu timid, gacantii bay kor saartay, qof qoraxi hayso oo kale sunniyaha korkooda oo gacanta aad saartid weeye. Uma rafacat ra'sahaa, madaxeedii bay kor u qaaday, ilayhi, xaggiisa, tadcuuhu, iyadoo u yeeraysa. Fa qaalat, markaasay waxay tihi: yaa Jurayj, Jurayjow, anaa ummuka, hooyadaa baan ahay, kallimnii, ila hadal. Fasaadafathu yusallii, ay fawajadtuhu yusallii, wuxuu watay salaadiisii. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu isdaafka waxaa la yidhaahdaa waxay markay u yeeraysana, fasaadafathu yusalli, waxay u timid isagoo tukanaya markay u yeeraysa. Marka fasaadafathu waxa macnaha uu ku jiray yusalli, isagoo tukanayo salaad ku jira. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi markay u dhawaaqday: allaahuma, Allahayow, ummii miyaan ateecaayoo maqlaa hadalka iyo yeermada ay ii yeerayso, wa salaatii, mise salaadaydii baan wataa? Allahuma ummii wa salaatii, ay ya rabbana ijtamaca calaa ijaabati ummii wa itmaami salaatii fawafaqanii liafdalihima, kee ii fadli badan, ma salaadaan sii wataa mise hooyaday baan ateecaa? Fakhtaara salaatahu, niyadiisii inuu salaadii sii wato goostay. Fa rajacad, way ku soo laabatay, ay ummuhu, hooyadii weeye. Uma caadat fi thaaniyati, sidii oo kaley ku celisay. Uma caadad ay ila Jurayj ayay ku celisay fi thaaniyati, markii labaad, oo faqaalad waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow, anaa ummuka, hooyadaa baan ahay, fakallimnii. Qaala, markaasuu yidhi: allaahuma ummii wa salaatii, allahuma salaadaan wataa mise hooyaan ajiibaa? Niyadiisii uu ka hadlay. Fakhtaara salaatahu, salaaddii buu doortay. Faqaalat, markaasa waxay tidhi: allaahuma, Allahayow, ina haadaa kani Jurayjun, Jurayj weeye, wa huwa asaguna ibnii, wiilkaygii weeye, wa inii aniguna kallamtuhu, waan la hadlay, fa abaa, wuu i diiday inuu imaqlo, an yukallimanii, inuu ila hadlo. Allaahuma, Allahayow, falaa tumithu, ha dilin. Habaarka waalidka sida loo aqbalaya lagu tusaya. Waxaa la haystaa nin cibaadaysanayo, salaad ku jira oo sunno ku jira, ayaa hooyadii waxay leedahay: muxuu ii ajiibi ilaahay? Ilaahay baryaysaayo habaaraysaa. Kuwaan salaad ku jirin oo meelaha iska maraya oo loo dhawaaqayo oo loo yeerayo oo madax adeegaya, xagee buuba isagiiba joogaa? Markaasay leedahay alla habaarka macnaha ilaa waxaynu ku jirnay cadamu tacarudi lisuktima, inaan waalidka laga caraysiininoo habaar uu la soo boodo, habaarka uu kugu dhaco, sida qisadan Jurayj baa laguu soo qaatay. Markaasay tiri: allaahuma, Allahayow, ina haada kani Jurayjun, Jurayj weeye, wa huwa ibnii, isaguna waa wiilkaygii anigu aan caloosha kusoo qaaday oo soo barbaariyey oo soo nuujiyey. Wa inii aniguna kallamtuhu, waan la hadlay, waan u yeeray oo u dhawaaqay, fa abaa, wuu diiday, an yukallimanii, inuu ila hadlo. Hadda ninkaasi salaad buu ku jiraa, ogow. Allaahuma, Allahayow, way habaartay marka, falaa tumithu, ha dilin, Xataa turiyahu lmuumisaat, ilaad haweenka tusisid jirkooda ka ganacsada. Way naxariisatay, habaarkeedii meel sokay ka soo qabatay. Meesha ay gaarsiisay waxay leedahay: Allahuma, Allahyow, laa tumithu xataa turiyahu lmuumisaat, ay muumisaat jamcu muumisa, wa hiya zaniya, haweenka zaaniyaadka ilaa aad tusisid. Ninkan waa nin caabida oo sameecadiisu ku jiro, isma arkaan duulkaas meelahaas ka qaraabta ee jirkooda ka ganacsada, ninay is arkaan maaha. Marka hadalka gadaal laga raacinayo u fiirso, naxariistii hooyadii baa macnaha habaarkay habaartay bay meel soka ka soo qabatay. Macnaha Ilaahu diintiisii fidne, Ilaahu halaag ku rid, midna maysan odhane, way u naxariisato. Waxay tihi: Allahuma falaa tumithu xataa turiyahu lmuumisaat, Ilaahu ah dilin isagoo aan haweenka muumisaadka jirkooda ka ganacsada aadan istusin. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi raawigii: Walow dacat, hadday habaari lahayd, calayhi dushiisa, an yuftana, in la fidneeyo diintiisii iyo lafutina, waa la fidnayn lahaa. Ay can diinihi in laga fidneeyo hadday ku habaari lahayd, Ilaahu khaatimo xun ku dil hadday dhihi lahayd, diintiisa ka fidnee, waa la fidnayn lahaa buu leey. Qaala, waxa uu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa, qisadii baa laguu sii wadaa marka. Qaala, waxa uu yidhi, ay nabiya sala allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay slam: wa kaana, waxaa jiray, raaci, mid raaca, da'nin, idaha raaca iyo ariga raaca, ya'wii, usoo hoyda, ilaa dayrihi, mooradii sawaacadii uu ku tukanayey dayr ka samaysanoo xoolaha lagu xareeyo, ariga kusoo xareeya ayaa jiray. Halkaasuu ka deliishanayaa marka. Ya'wi ilaa dayrihi, ay dayri kaniisati munqatica can alcimaara, macnaha dhismahaas kaniisadaas uu ku cibaadaysanayo meel ka go-an oo arigaas iyo xoolahaas uu kusoo xareeya, nin ari raac baa jirayo xoolaha halkaa kusoo xareeya. Marka wuxuu yidhi, qaala, waxa uu yidhi: fakharajat imra'atun, haweeney baa soo baxday oo min alqaryati, qaryadii ka mid ah, deegaankii magaaladaasi uu ku cibaadaysanayey, qaryadaasi ayaa waxaa soo baxay haweeney. Fa waqaca calayha, wuu ku dhacay oo wuu u galmooday, alraaci, ninkii ari raaca ahaa, haweentii buu u galmooday. Fa xamalad, way uur qaaday. Fa waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil yar bay dhashay. Fa qiila lahaa, haweentii uu u galmooday ninkii ari raaca ahaa ee sawmacaddii Jurayj agteeda ariga ku xaraysanayay, xoolihii iyo idihii ku xaraynayay, islaam baa u timid oo gabar ahoo way ka zinaysatay, uur bay qaado, way iska tagtay, ghulaam bay dhashay, wiil yar. Fa qiila lahaa, gabadhii baa waxa lagu yidhi: maa haada, uurkaani xaggee ka keentay? Laguma guursan oo laguma qabe. Qaalad, waxay tidhi: min saaxibi haada dayr, kaniisada iyo sawmacada iyo dayrkaas ninka ku jira ku cibaadaysta ayaa ilmahaani iga dhalay. Min saaxibi hada dayr, saaxiibka meeshaa ku jiraa ilmahaani iskale. Qaala, waxa uu yidhi: fajaa'uu bifuusihim, fajaa'uu, waxay la yimaadeen, bifuusihim, seefahoodiiba waxay la yimaadeen, seefihii bay la yimaadeen, wa masaaxihim, iyo gudimahoodii iyo garweyntoodii. Fanaadowhu, way isu dhawaaqdeen. Fasaadafuuhu, waxay u yimaadeen, yusalli, isagoo tukanaya heleen. Falam yukallimhum, lama aysan hadlin. Qaala, waxa uu yidhi: faakhaduu, waxay qaadeen, bilaabeen, yuhadimuuna, inay duminayaan, dayrahu, meeshuu ku cibaadaysanayo dayrkii guriga, dhagaxii baa mid mid loo duminayaa. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkaasi dayrkii iyo meeshuu ku cibaadaysanayo gurigii la duminayo uu arkay, nazala ilayhim, wuu usoo degay nimankii iyo magaaladii oo caraysan oo seefahoodii iyo garweyntoodii iyo gudintoodii soo qatay oo gurigii uu ku cibaadaysanayey oo soomacaddii oo cibaadada uu ku jiray duminayo, macnaha jajabin ku bilaabay, markuu arkay buu soo degay. Fa qaaluu lah, waxa uu ku yidhi, fa akhaduu, waxay bilaabeen, yahdimuuna dayrahu, dayrkiisa inay duminayaan. Falamaa ra'aa dalika nazala ilayhim, uu usoo degay. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: sal haadihi, kan weydii bay yidhaahdeen. Macnaha su-aashii bay usoo dileen oo waxay yidhahdeen: yaa dhalay, kan weydii bay yidhaahdeen. Waa ilmihii yaraayo ghulaamka. Sal haadihi.
Qaala wuxuu yidhi fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey. Uma masaxa, madaxii buu ka masaxay ra'sa sabiyi, ilmihii yaraa. Ee su-aasha waa lagu dhega hadlayaayo, kan ma adaa dhalay oo ka zinaystay, meeshaana waad gelaysaay oo noogu cibaadaysanaysaaye, sal haadi, kan weydii, yaa dhalay oo aabbo o ah. Qaala wuxuu yidhi fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey Jurayj. Uma masaxa, wuu ka masaxay ra'sa sabiyi, ilmihii yaraayu madaxa ka masaxayo. Faqaala waxa uu yidhi man abuuka? Ilmaha halka wax dhashay oo dhowr maalin jooga ayuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi man abuuka, aabbaha waa kee? Qaala waxa uu yidhi, ilmihii baa hadlay oo mucjizayba noqotayo, abii aabbahay raaci da'ni, midkaa ida raaca weeye. Falamaa samicuu dalika, markay maqleen ilmihii oo hadlay, minhu xaggiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen nabnii maa hadamnaa, waanu kuu dhisaynaa wixii aanu kaa duminay, min dayrika, dayrkaaga, bidahabi waalfida, qalin iyo dahab baanu kaaga dhigaynaa, ee raalli aho waa la maslaxay. Qaala wuxuu yidhi laa, ha iga dhigana waxbe, walaakin aciiduuhu, sida uu ii ahaa iigu celiyo, dhagaxyadaydii isu soo saara, turaaban, carradiisii, kamaa kaana, siduu ahaa. Uma calaah, meeshiisii buu ku laabtay, ay sacida dayr, meeshii uu ku cibaadaysanayuu ku laabtay. Waxaa lagu tilmaamaa qisadan xadiiskaani ilmaha yaraanta ku hadlay sabiga iyagoo dharabti ku jira oo dhabti iyo naaskii nuugaya yaraanta ku hadlay baa qisadan Jurayj baa loo soo qaataa, oo wuxuu ka mid yahay mucjizaadka ilmaha yaraanta ku hadlay. Dhowr meelood baa lagu soo qaataa. Kan ugu horeeyo kuwana waynu tilmaanayo in waxa weeye islaan ilmo yar nuujinayso, gabar suuqa marayso oo waxa weye la karbaashayo, la jeedalayo, intay aragtay ilmihii intuu hadlay naaska kasoo fuqay buu yidhi ilaahu iyadoo kale iga dhig. Iyo qisadii noocaas ahayd iyo ilmihii ay kusoo degtay waxa weeye suuratulburuuj, hooyadii xoogaa dib isu hakisay ee gadaal intay isu celisay ilmihii yar la hadlay oo yidhahde hooyoy xaq baad ku sugan tahay, gal dabkii saa ku yidhi. Qisooyinkaasaa lasoo ariyay Nabiyullahi Ciise iyo calayhi salaam, way badan yihiin, ilaa 4 iyo 5 iyaa la gaarsiiyaa. Qisada meesha loo daliishanaya marka waxay tahay hooyadii baa waxay ku abaartay allahuma falaa tumithu xataa turiyahu lmuumisaat. Waa la istusay isagii iyo haweentii jirka ka ganacsanaysay reer Bani Israa'iil ay yaqaaneen, indhahay isku dhifteen oo dee waa la keenay gurigiisi oo laga duduminayaa banaanka la keenay. In la imtixaamayo habaarkii yaraaya carabkii hooyadii ay ku qabatay ayaa Jurayj ku dhacay. Habaarkaas marka waxay tilmaamaysaa salaad nin ku jira oo cibaado ku jira oo Ilaahay baryaya ayaa ateeciddii waalidkii uu maqli waayey lagu haysaayoo lagu ciqaabay. Qof aan macnaha waalidkii banaanka maraya oo dhegaysanaya oo hadalkeeda aan dheg jalaq u siinayn oo wax walbaba wixii danihiisa ka hormarinaya, hadday habaarto carabka ku qabato, qalbiga ku qabato, waxaa halisa in lagula tago oo meel xun lagula aado. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi kaana Jurayj wuxuu ahaa yatacabadu fii sawmacatin, nin cibaado badanoo ku caabudo ee Allah subxaana watacaala sawmacad iyo meel dhisma ah. Fa ja'at ummuhu, hooyadii baa u timid. Qaala wuxuu yidhi Xumayd oo dadka riwaayadda xadiiska warinaya, fawasafa wuxuu noo tilmaamay lana annaga Abu Raafic oo isaga shiikhii wax ka qaatay uu ka qaatay taabiciga ahaa, sifata Abi Hurayra, Abi Hurayra sifadii lisifati rasuuli llahi sala allah alay slam ummahu xiina dacadhu, qaabkii sifadii uu rasuulku u tilmaamay markay u yeeraysay ayuu Abu Hurayrana sifadii tilmaamay. Kayfa sida ay jacalad yeeshay kafahaa calaacasheedii gacanteedii fawqa xaajibihaa, sunniyaheeda korkeeda ay saartay. Uma rafacad kor bay u qaaday ra'sahaa madaxeedii ilayhi xaggiisoo kor iyo dabaq koruu saaran yahay, tadcuuhu iyadoo u yeeraysa. Faqaalad waxay ku tidhi yaa Jurayj, Jurayjow, ana ummuka, hooyadaa baan ahay, kallimnii ila hadal. Fasaadafathu yusallii, waxay la kulantay yusallii isagoo tukanaya. Faqaala markaasaa waxa uu yidhi allaahuma allahayow ummii ma hooyaday baan ateecaa, wa salaatii mise salaadaydii baan wataa. Fakhtaara waxa uu doortay salaatahu, salaadiisii inuu iska wato. Farajacad way laabatay, uma caadad way kusoo laabatay fi thaaniyati markii labaad. Faqaalad waxay tidhi yaa Jurayj, Jurayjow, anaa ummuka, hooyadaa baan ahay, fakallimnii ila hadal. Qaala waxa uu yidhi isagoo isla hadlaya allaahuma ummii wa salaatii, allahuma hooyaday baan ateecaayo maqla mise salaadaydii baan wataa, kee ii fadli badan. Fakhtaara salaatahu, salaadiisii buu sii watay. Faqaalat markaasa waxay tidhi allahuma allahayow, uu ka caraysiiyey, allahuma allahayow ina haada kani Jurayjun Jurayj weeye, wa huwa ibnii, waa wiilkaygii, wa inii aniguna kallamtuhu waan la hadlay, fa abaa wuu diiday an yukallimanii inuu ila hadlo. Allahuma allahayow falaa tumithu hadilin xataa turiyahu ilaa aad tusiso Almuumisaat, haweenka muumisaadka ee zaaniyaadka ee jirkooda ka ganacsada, ilaa aad wejiga istusiso iyaga isqabtaan. Qaala waxa uu yidhi walow dacat nabiga sala allahu alay wasalam, walow dacat calayhi, hadday habaari lahayd ugu yeeri lahayd an yuftana, in la fidneeyo diintiisii, lafutina, waa la fidnayn lahaa. Qaala waxa uu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam, wa kaana waxaa jiray raaci da'ni, mid ari raaca, ya'wi u soo hoyda ilaa dayrihi, dayrkiisa oo xoolaha u soo dheylmiya. Qaala waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, fakharajat imra'atun, haweeney baa soo baxday, min alqaryati, qaryaday ka timid, fawaqaca calayha, waxaa u galmooday oo ku dhacay alraaci, kii ari raaca ahaa ayaa u galmooday. Faxamalad, way xambaartay oo uur bay qaaday. Fawaladad, waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi gabadhii, maa haada, waxani waa maxayo, uurkaani xaggee ka keentay oo yaa kaa dhalay ilmahan? Qaalad waxay tidhi, min saaxibi haada dayr, dayrkaas iyo sawmacaddaasi ninka ku cibaadaysanaya ku jira ayaa iga dhalay ilmihii. In nin saalix oo wanaagsan isagoo saalixnimadiisa ah ateeciddii waalidkii habaar uga imaan karo oo cuquba halkaasi ay kaga dhici karto. Taqwada iyo saalixada iyo cibaadada wanaaggeedu, biriga iyo waalidka xaggiisa haddii lagaa soo galo, wanaaggaagi iyo cibaadadaada iyo saalixaadka waxba tari mayso oo lagu imtixaami karaa. Min saaxibi hada dayr, ninka dayrkan iyo sawmacaddan ku jira ayaa iga dhalay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, fajaa'uu bifuusihim, seefahoodii bay la yimaadeen, wa masaaxiihim, garweyntoodii iyo gudintoodii bay la yimaadeen. Fanaadowhu, way isu dhawaaqeen oo isu yeereen. Markay isu yeereen oo isu dhawaaq, fanaadowhu, way u yeereen, fasaadafuuhu, waxay fanaadowhu, way u dhawaaqeen oo u yeereen isagii iyagoo duminayo, meesha waa baabi'inayna, ka soo bax baa la yidhi. Fasaadafuuhu, waxay la kulmeen yusalli, isagoo tukanaya. Falam yukallimhum, lamuusan hadlin. Qaala waxa uu yidhi rasuulku, fa akhaduu, waxay bilaabeen marka hadduu ka soo bixi waayey, yahdimuuna, inay duduminayaan dayrahu, dayrkiisii, ardaagii iyo gurigii iyo daaradiisii iyo wixii o dhan bay duduminayaan. Falamaa ra'aa, markuu arkay daalinka arrinkaasi in ay duminayaan oo ay dhab ka tahay, ayuu nazala ilayhim, xaggoodii u soo degay. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen lahu asaga, sal haadihi, kan weydii oo yaa dhalayo, annaga halkaa noogu gabanaysaayo, sameecaddan noo gelaysaayo, haweenkana meelahaad ku qaqarsanaysaayo, waxaa iskaga kaaya dhigaysaa nin caabid oo saalix oo. Fatabasama, wuu qoslay. Uma masaxa, wuu masaxay ra'sa sabiyi, ilmihii yaraa madaxiisuu masaxayo. Faqaala wuxuu yidhi, man abuuka, ilma yahu aabbaha waa kee? Qaala waxa uu yidhi, mucjiza meesha ka dilaacdayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u hiiliyey, abii, aabbahay, raaci da'ni, midkaa ida raaca, ari raaca weeye. Falamaa samicuu, markay maqleen hadalkii ilmihii oo hadlay, daalika arrinkaasi uu ku hadlay oo arri raacaasa iga dhalay minhu xaggiisa uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, nabni, waanu kuu dhisaynaa, maa hadamnaa, wixii aan kaa duminay, min dayrika, dayrkaaga iyo daaradaada iyo ardaagaaga iyo gurigii waxaanu kaa gaarsiinay, bidahabi waalfida, qalin iyo dahab baanu kaaga dhisaynaa. Qaala waxa uu yidhi Jurayj, laa, ha yeelino, ha iga dhisine, walaakin aciiduuhu turaaban, carradiisi iigu celiyey waxaad iga dudumiseen, kamaa kaana, siduu ii ahaa. Uma calaahu, dayrkiisi iyo gurigiisii iyo meeshuu ku cibaadaysanayay fuulay oo galay. Halkaa waxay kutusaysaa habaarka waalidka in laga caraysiiyo inay khatiira ay tahay. Qodobka shanaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye khidmatuhumaa, in labadii waalid loo khidmeeyo, loo adeego, waxyaabaha la isfaray ee biriga iyo samafalka iyo wanaagay ka mid tahay. Rawa Anasaa'i, waxa uu werinayaa bisanadin xasan uu ku werinayaa, can Mucaawiya ibnu Jahima, Mucaawiya ibnu Jahimata Asalami ayaa waxa uu leeyahay ana Jaahima ayaa jaa'a u yimid ila annabiyi, nebigu u yimid, waa aabihiye, radia allahu canhu. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, aradtu, waxaan doonayaa, an akzuu, in aan duulaan raaco, waqad ji'tu, waanan kuu imid, astashiiruka, inaan kula tashanayo, mustashaaro iyo tale ku weydiinayo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, hal laka min ummin, hooyo ma kuu sugan tahay? Hal laka, ma kuu sugan tahay, min ummin, hooyo? Qaala waxa uu yidhi, nacam, haa. Qaala waxa uu yidhi, falzamhaa, ayaga daa'im oo la joog oo fa ina aljannata, jannada, taxta rijlayhaa, hooyadaa lugaheeda hoosteeday ku jirtaa. Xadiiskaa waa xasan, Nasaa'i baa werinaya, Axmed baa werinaya. Soomaalida waa yaqaaniin, ninka jannadoon ah jannada hooyadaa lugaheeday ku hoos jirtaa.
Lugaheeday ku hoos jirtaa macnaheedu waa maxay? U khidme, u adeeg, baarinimo u samee, samafal u samee, wanaag u samee, jannadii kala soo bax lugaheeda hoosteeda. Waxaa kaloo xadiiska laga qaataa gabdhaha walaalaha ahe talooyinka bixiya maalmaha ay gabdhaha la talinayaan oy talada siinayaan oy inta usoo dacwaadaan istishaarada iyo talada iyo sida sawaabka inay u raadiyaan. Hadda ninkaani nebigu u yimid sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aradtu waxaan doonayaa an akzuwa, inaan duulaan aado. Cibaaduu rabaa inuu sameeyo. Laba shay buu marka wuxuu rabaa cibaadadaas uu samaynayo intuusan ku dhaqaaqin buu wuxuu yidhi: waqad ji'tu astashiiruka, waxaanan kuu imid in aan kula tashado camalka iyo cibaadada iyo khayrka aan samaynayo, bal inaan taladaada iyo meesha aad isiiso markaa aan qaato. Marka dadka cuqaasha iyo haweenka wanaagsan ee gabdhaha la taliya iyo gabdhaha culummada iyo talada wanaagsan sida sawaabka uu ku jiro, in qofkii adoonan wax fulin oo aanan action bixin inaad marka hore la tashato dadka wan wanaagsan. Fa qaala wuxuu yidhi: hal laka min um, hooyo ma kuu sugan tahay? Haddii nin duulaan buuba u socdaye meeshuu rasuulka kala talinayo u fiirso. Hal laka min ummin, hooyo ma kuu sugnaatay oo hooyo ma kuu joogtaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi marka: falzamhaa. Cibaado ugu weyn oo ixsaan iyo samafal la sameeyo oo khayr ilaahay agtiisa looga helo, falzamhaa, iyaga laazim oo la joog hooyadii. Falzamhaa, laazim iyadii, fa ina aljannata, jannada, taxta rijlayhaa, labadeeda lugood hoosteeday ku jirtaay, u khidmeeyo, u adeeg oo wanaag iyo samafal iyo biri u samee. Meeshaasaa taladaa lagu siiyey wanaagga badan ee rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu noogu tilmaamayo. Mucaawiya ibnu Jahimat Asulami saxaabi weeye. Marka waxa uu leeyahay Mucaawiya ibnu Jahimat Asulami ana Jahimata oo aabihii ah, Jahimata ibnu Cabdaas Almuraadi Salami, waa nin xijaasi oo saxaabi ah, waalidu Mucaawiyat ibnu Jahimi weye, isaguna waa saxaabi weeye. Jaa ila annabiyi, nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, aradtu an akzuwa ay ujaahida fi sabiili illah, waxaan doonayaa inaan Alle dartii u jihaado, waqad ji'tu, waana kuu imid xaggaaga, astashiiruka, anoo kula tashanaya, ay adlubu ra'yaka fi hada alamr, duulaankan iyo meeshaan aadayo ra'yi talan kaa rabaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: hal laka min ummin, ay hal ummuka calaa qaydi alxayaa, hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh waali wasalam: falzamha, ay ilzam daacataha ilaa fi macsiya, daa'im oo u adeeg oo khayr u sameeyo, macaasi iyo inaad cisyaan iyo macnaha waalidka aad caasisana iska ilaali, ayaga laazim, hooyadii laazim. Fa ina aljannata, jannada, taxta rijlayha, ay ana albira walikraama alummi dariiqu ila aljanna wa sababu min asbaabiha. Birigii, samafalkii, wanaagii, khidmadii, adeegii, liinkii, jileecii, wax walba uu u samaynaya waa dariiqubuu qofkii jannada ku gelayay. Lugaheedii buu u marayaayo adeegii u samaynaya, lugaheedii buu kala soo hoosbaxaya oo u adeegaya, waa u nugul yahay, waa u khidmaynayaa. Sabab bay ugu noqonaysaa dariiquu jannada ku aadaya, asbaabaha jannada lagu mutaystayna ka mid tahay. Xadiiska waxaa laga faa'iidayaa oo laga qaadanaya birulwaalideynka, labada waalid oo loo samafalo, wanaag loo sameeyo, muqadamun cala aljihaadi fi sabiili illahi tacala, jihaadka Allah subxana wa tacala in laga horumarinayo. Birulwaalideyn dariiq inuu u yahay jannada lagu gaarayo, sababta asbaabaha lagu helana ay ka mid tahay. Jannadii baa meesha lagu sheegay. Xas waxaa lagu xasiyey oo meesha lagu boorinayaa su-aasha fi diinta ah, qofka intuusan ku dhaqaaqin oo actionka uusan samayn. Saxaabadu meelo badanna waad ku arkaysaa, dadku waxaa ku badan intay akhtaa sameeyaan oo hadhow ay gadaal ka dacwoodaan ay yidhahdaan: haweentaydii baan furay, ee ma iga furantaa? Waxaasaan sameeyey, waxaasi maxay diintu ka qabtaa? Intaadan wixii samayn oo aadan ku dhaqaaqin, horta diintu waxay ka qabta caddayso. Markaa kabacdi ficilkii iyo wixii markaa wanaaga, haddaad laba khayr ay isu kaa qabtaan, zawjkaagii baad la joogtaa, waalidkiina waad la nooshahay, daacadii zawjkiina xaq buu kugu leeyahay, waalidkiina xaq buu kugu leeyahay, labadoodii yaa xaqnimo badan inaad diintii baarto oo aad fiiriso. Markaasi haddaad labadiiba isku gudan karto daacadii iyo wanaaggii, meeshaasi barbardhigaas ah khayrkii wanaaggii ahaa inaad marka hore caddaysato, marka intaadan ku dhaqaaqin oo aadan waxba u burburin, taasaa la tilmaamaya. Qodobka lixaad waxa weeye adducaau lahumaa, ducadii Loo ducaynayay lahumaa labadii waalid bacda mawtihimaa, markay geeriyoodeen kadib, oo samafalkii wanaaggii ma go'aye, hadday geeriyoodeenna waa loo ducaynaya. Walistikfaari lahuma, Allana dembi dhaaf baa loo weydiinayaa. Liqowlihi tacaala, in loo ducaynayo markay geeriyoodaan kadib oo ducadii ay gaarayso, istikfaartii iyo dembi dhalabkii aad u dembi dhalab dalbaysay ay gaarayso, oo samafalkii wanaaggii ay ka mid tahay. Ilaahow waalidkay u naxariiso, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow jannada geli, Ilaahow camalka ka aqbal, Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow su'aasha u fududee, Ilaahow meel wanaagsan gee. Ducadaasi ilmaha samafalkii wanaaggii bay ka mid tahay oo markay noolaayeen sida lagaaga doonaya, markay dhinteenna lagaaga doonayaa. Liqowlihi tacaala baa daliil u ah. Waqul, waxaa tidhaahdaa: rabbi, rabbiyow, arxamhumaa, u naxariiso, kamaa sidii rabbayaani ay iisoo barbaariyeen, sagiiran, markii aan yaraa. Rabbiyow u naxariiso. Halkaa waxaa la istusinayaa oo loo muujinayaa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala muujinta uu muujinayo. Waqul rabbi irxamhumaa, irxam abawey, labadayda aabbo waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani sagiira, ay tacaahadnii bilcinaayati hada munda sigar, siday macnaha iisoo koriyeen, iisoo barbaariyeen, iisoo wanaajiyeen, diintii igu soo hageen, say iisoo rabaayeen markii aan yaraa, wanaaggii iyo khayrkii ay ii bareen. Rabbi ow sababteeda ducadayda sabab uga dhigo oo kasabkoodii baan ka mid ahay, waxay shaqaysteen baan ka mid ahay. Ilaahow ugu dembi dhaafo, ugu naxariiso. Rawaa Muslim, waxa uu warinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa maata, haddii uu dhinto u geeriyoodo, alinsaanu, insaankii, inqataca, wuu go'ayaa, canhu, xaggiisa, camaluhu, camalkuu shaqaysanayo insaankii waa go'ayaa, ilaa min halaahatin, saddex camal mooye, inta kale way go'ayaan acmaashii. Idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu, ee acmaashiisii waxaa laga soo istisnoonayaa camalkii uu samaynayo dhan way go'ayaan oo jazaahoodii iyo thawaabkoodii ma gaaraya, ilaa saddex mooye, ilaa min halaatin, ay ilaa min halaathati ashyaa, saddex shay mooye. Min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ah oo uu u sadaqeeyo waalidkii, naftiisa uu ka bixiyey, waalidki way u soconaysaa ee way gaaraysaa. Masxaf buu qaaday, masaajidkuu dhigay oo qofkii akriya ee aayad qur'aana akriya, alif laam mim xaraf, qofkii ajar buu ka helaya. Alif waa xaraf, laam waa xaraf, mim waa xaraf. Waalidkiina sidaasoo kale u soconayso. Qofkii masxafkaasi, qur-aankaasi, qur-aanka inta akrinaysa soo qaadatay oo dhan ajar baa oga soconaya. Masaajid buu u dhisay, dhagax buu ugu daray, bulukeeti yarba Allaha ka dhigo, in yar oo meel yaroo waxa weye duleel yara oodmaysa hataa u geliyo, intaa lagu cibaadaysanayo, dadka muslimiinta ay soo gelayaan, oo intaasi qur-aan lagu akrinayo, intaa lagu tukanayo, intaa ilmo qur-aan ku baranayaan, sabti iyo axad walba ay soo gelayaan, intaasi waxa weeye dadkii muslimiinta ay ku cibaadaysanayaan, ajar baa u soconaya. Idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min halaati, insaankii camalkiisi wuu go'ayaa ilaa saddex mooye, ilaa min sadaqatin jaariya. Waxaa laga soo istoona ilaa mooye min sadaqatin, sadaqa way u soconaysaayo ma go'ayso, jaariyatin, sadaqa jaariya ah oo soconaysa, way u soconaysaa camalkiisii oo laga nusqaamin mayo. Sadaqa alati tasadaq biha can nafsi, naftiisa uu ka bixinayo, waalidka uu sadaqaynayo, ow cilmin yuntafacu bih, iyo cilmi lagu intifaaco dadkii uu gaarsiinayo, miduu duubay, miduu qoray, noocay doontaba, masnuuc iyo waxa weeye maktuuba, intaba waxa weye intaad waa arkaysaayo. Allaha xifdiyo, Allaha u naxariisto, Allaha ka raali noqdo. Hadda ku arkaysaa kutubta intaan marayno, waa cilmi intifaaca, ummadaa ku intifaacaya. Cilmigaa uu ka tegay qofkiina intifaac bay u noqonaysaa, way u soconaysaa inta loo ducaynayo. Hadda waad aragtaa meel walba waxa weeye ow cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, sheekha hebel Ilaahay ka raali noqdo, Allaha jannada geeyo, Allaha dembigiisa dhaafa laleeyahy. Oo waladinka saddexaad waa ilmo saalixin wanaagsan oo yadcuu lahu, u duceeya waalidkii, ducadii way gaaraysaa. Welad saalix oo mu'mino waalidkii u duceeya, ducadiisi way gaaraysaa. Meeshuu ka daliishanaya waa intaa way ducaau lahuma bacda mawtihima walistikfaari lahuma, ilmo saalix oo yadcuu lahu, waalidkii u duceeya.
Salaad walba markuu tukado, mar walbaba le ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, ilaahu hooyaday u naxariiso, waxna ka sadaqaynaya, sadaqa jaari ah. Intaasi waxa weeye wanaaggaa u samaynaya, ducadoodii way gaaraysaa, biriga iyo samafalkii bay ka mid tahay. Wa rawaa Ibnu Maaja, wuxuu warinayaa bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza wajalla weynaayo sarreeye layarfacu wuu qaadi darajata lilcabdi, addoonkii darajadiisii assaalixi ee wanaagsanaa, fi ljannati, jannadii ayuu kor ugu qaadi. Jannadu darajaad weeye kor loo qaado, dabaqyo kor loo fuulo weeye. Addoon buu darajaadkiisa iyo meeshuu gelayo kor u qaadi. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rabbi, rabbiyow, annaa lii haadihi, darajaadkan aan kor ku tegey xaggay iga timid, anigu ma shaqaysane. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: biistikfaari waladika lak, istikfaar iyo dembi dhaaf ilmahaagii ay dembi dhaaf alla kuusoo weydiinayeen, darajaad ay Ilaahay subxaana watacala jannaadkiisa ay ku lahaayeen, ilaahu aabbahay kor uqa, ilaahu jannada meesha ugu sarraysa ge, ilaahu jannatulfardowsa ge ay lahaayeen, ayaa camalkan lagugu gaarsiiyey. Adigu inaadan shaqaysan waan ognahaye, ilma saalix oo wanaagsan ayaa darajaadkoodii, ducadii kuusoo ducaynayay, dembi dhaafkoodii, istikfaartoodii kor lagugu qaaday. Ina Allaha alle caza wajalle la yarfacu darajata lilcabdi, addoonku darajo kor ugu qaadaa addoonkii assaalixi ee wanaagsanaa, fi ljannati, jannadii darajaad baa kor loogu qaadi. Oo fa yaquulu, addoonkii baa hadlayo, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, annaa lii haadihi, darajadan kor aan ku tegey xaggay ka timid, anigu maanan shaqaysan. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa alle: biistikfaari waladika lak, istikfaar iyo dembi dhaaf ilmahaagu ay kuusoo dalbayeen ayaa halkaa lagugu gaarsiiyey oo aad ku heshay. Qodobka toddobaad waxa weeye an tatasadaqa canhuma bacda mawtihimaa, in aad ka sadaqayso canhumaa labadii waalid bacda mawtihimaa, markay geeriyoodeen kadib, sadaqadaasi way u soconaysaa oo way gaaraysaa. Waalidkii haddaad wax u sadaqayso, wax u bixiso, sadaqadaasi way gaaraysaa. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Caaisha radia allahu canhuma ana rajulan ninba qaala, wuxuu ku yidhi lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxu uu ku yidhi ninkaasi ayaa waxa uu leeyahay: ina ummii, hooyaday, uftutita, wuxuu leeyahay uftulitat, wuxuu yidhi waa la oofsaday, nafsuhaa, naftooda, mawtulfajac baa ku dhacayo, waxay u dhimatay si degdega ayay u geeriyootay hooyaday buu leeyahay. Wa adunnuhaa, waxaan u malaynayaa, low takallamat, haddii ay hadli lahayd, ay loo qadarat cala alkalaami, haddii hadalka loo qadari lahaa intay mawtulfajacaas degdega ku geeriyootay, hadday hadli lahayd, tasadaqad, way sadaqaysan lahayd. Fahal lahaa ajrun, ajar ma u sugan yahay in tasadaqtu canha, haddii aan anigu ka sadaqayo? Hooyaday way khayr jeclayd oo way wanaag jeclayde, mawtulfaja iyo geeri deg dega u timide, hadday hadli lahayd waxbay sadaqaysan lahayd xoolaheedii, anigu wax ma ka sadaqayn karaa? Qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: nacam, haa. Fa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Caaishata radia allahu canhuma ana rajulan ba qaala, wuxuu ku yidhi lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam: ina ummii, hooyaday, uftulitad, waa la oofsaday oo deg deg bay ku dhimatay, mawtulfaja'a, nafsuhaa, nafteedii iyo ruuxdeedii baa la qaaday. Wa adunuhaa, waxaan u malaynayaa, low takallamat, hadday hadli lahayd, tasadaqad, way sadaqaysan lahayd. Fahal lahaa ajrun, ajar ma u sugan yahay in tasadaqtu canha, haddii aan ka sadaqeeyo xaggeedii? Qaala, wuxuu yihi rasuulku: nacam, haddii waalidkii oo dhintay wax waa loo sadaqayn karaa, sadaqadiina way gaaraysaa. Qodobka sideedaad waxa weeye an yasila almuslimu, xiriirintii iyo birigii iyo samafalkii waalidkii loo samaynaya waxaa ka mid a marka ay geeriyoodeen kadib, an yasila, inuu xiriiriyo, almuslimu, ruuxii muslimkaa, aqaaribiha, aqaaribtii waalidkii inuu sii xiriiriyo, wa asdiqaa'ahuma, iyo asdiqadeedii iyo saaxiibadii waalidku, cidduu saaxiib la sii ahaa iyo cidduu aqaaribadiisii iyo inuu qofka sii xiriiriyo bacda mawtihima, markay geeriyoodeen kadib. Bal meesha la gaarsiiyo u fiirso, waalidkaagay baa dhintay, aabbahaa nin oday oo saaxiib la ahaan jiray oo isku wanaagsanaayeen, sheeka dalab ahaayeen, masaajidka wada aadayeen, qur-aanka wada akhrisan jireen, ka warqabtay inay saaxiib ahaan jireen, ama asdiqa iyo qaraabaa jirtay gooni u wada xiriiri jireen, oo odagu wanaajin jiray oo uu hagaajin jiray oo si gooni ah u gacan laabi jiray. An yasila almuslima, ruuxii marka waa inuu xiriiriyo qofkii waalidkii aqaaribtiisii ahaa iyo dadkii asdiqadii ahaa bacda mawtihimaa, geeridoodii kadib.
Ayagii markay dhinteen waa tageen keliya, iyagaa wax ka sadaqaynaya, iyagaa wax ka bixinaya ma ahe. Dadku waalidka isku fiicnaayeenna waad xiriirinaysaa. Maxaa caddaynaya? Rawaa Muslim wuxuu werinayaa can Cabdullahi ibni Dinaar can Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu isagu Cabdullahi ibni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu baxayo ilaa Maka, Maka uu aadaya, kaana lahu waxaa u sugnaaday ximaarun dameer oo yatarawaxu calayhi, uu xoogaa uu macnaha u raaxayn jirayo, uusan fuuli jirin dushiisa, uu mararka qaarkood iska socodsiin jiray. Idaa malla rukuuba araaxilati, hadduu ku daalo qofkii macnaha marka uu saaran yahay safar dheer oo 400 iyo xoogaa ayaa la soconaya. Marka mararka qaarkood qoraxdii waxaa laga fuulaya dameeraha la fuulaya, dameerkaasu yatarawaxu calayhi, mararka qaarkood u raaxaynayo, uusan fuulayno, uu lugaynayo xoogaa. Idaa malla rukuuba, hadduu ka daalo fuulitaankiisa araaxilati hash, wa cimaamatuhu cimaamadiisina yashuddu bihaa, madaxuu ku adkaynayo, ku laalaabayo, ku duubaya ra'sahu madaxiisa. Fa baynamaa huwa yawman, fa baynamaa kol huwa asagu yowman calaa dalika alximaari, ximaarkaasi uu saaran yahay, id mara bihi waxaa soo maray acraabiyu, nin badawi oo reebaadiyaa soo maray. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alasta ibnu fulaan ibnu fulaan, hebel ina hebel ah soo ma tihid adigu? Wuu waraystay. Qaala wuxuu yidhi: baa ha. Fa actaahu alximaara, dameerkii buu ka degay Cabdullahi ibni Cumar ninkii acraabiga badawi uu siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: urkub haada, irkab haada, fuul oo walcimaamata, cimaamadiina wuu siiyey. Qaala wuxuu ku yidhi: ushdud biha, madaxa ku adkayso, qoraxda iskaga dhig, ushdud biha ra'saka, madaxa ku adkayso. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, Cabdullaahi ibni Cumar dad la socday oo xajka ula socday oo raacaya waa saxaabadiisa qaar waxay ku yidhahdeen: gafara allahu laka, Cabdullahi ibni Cumar oo Allaha kuu dembi dhaafo, actayta hada alacraabiya, reebaadiyahan waxaad siisay dameer, ximaaran baad siisay, kunta macnaha tarawaxu calayhi, aad ku nasato oo dushiisa aad fuusho, wa cimaamatan, cimaamadna waad siisay, kunta tashuddu bihaa ra'saka, madaxa aad qoraxda iskaga dhigaysay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, sababtii buu sheegayaa: innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ayaan maqlay oo yaquulu leh: ina min abari lbiri, birinimada iyo samafalka waxaa ugu wanaagsan silata arajuli, ruuxiyoo xiriiriya ahla wuddi abiihi, aabihii dadka isjeclaayeen, bacda an yuwalliya, markii ay jeesteen oy tageen. Wa ina aabaahu, aabihii, wuxuu yidhi bacda an yuwalliya, marka uu tegey kadib. Wa ina aabaahu, aabihii, kaana wuxuu ahaa sidiiqan licumar. Ama waxaa tidhahdaa marka ay tageen oy jeesteen ayaa wuxuu ku yidhi ina aabaahu, kaas aabihii, sadiiqan, sidiiq baa wuxuu la ahaa licumara, Cumar buu la ahaa. Ninkan uu siinaya dameerka iyo cimaamadda uu siinaya, aabihii ayaa Cumar ibnu Khadaab saaxiib la ahaa. Meeshuu Cabdullahi ibnu Cumar ku xariirinayo u fiirsa marka, halkaasuu wanaajinayaayo aabihii isagoo xariirinayo kale kaga dhigaya. Ina min abari lbiri, biriga iyo samafalka waalidka loo sameeyo, silata rajuli, ruuxii oo la xiriiriyo ahla wuddi aabihi, aabihii dadku jeclaayo xiriirin jiray oo ka warqabay. Ninkan Cabdullahi ibni Cumar la socda ma ahayn nin Cumar ibnu Khadaab saaxiib la ah, laakiin ninkan dameerka la siinaya aabihii dhalay ayay Cumar saaxiib ahaan jireen. Kaana sadiiqan licumar, Cumar buu halkaasuu ka xiriirinaya Cabdullahi ibni Cumar, uu dameerkii uu ku tegayey oo xajka u socday oo dhagaxishiilkii Maka iyo dhibkeedu u marayay, cimaamadii qoraxdii uu iskaga dhigayay uu siiyey. Qodobka sagaalaad waxa weeye ziyaaratu qabrayhimaa, in labadooda qabri uu ziyaarto bacda mawtihimaa, marka ay geeriyoodaan kadib, in qabrigii waalidka uu ziyaaran karo, uu tegi karo. Ziyaaradan qabriga la sheegayo waa adoo waxa weeye magaaladii waalidkii qabrigiisa uu ku duugan yahay inaad macnaha soo ziyaarato, qubuurta aad tagta, laakiin in loo safra ma ah. Qubuur looma safri karo, sahay looma qaadan karo. Laa tashuddu rixaalu, nebigu sal alay, sahay iyo heeryo looma xirto ilaa saddexda masaajid mooye. Cibaade ahaan looma aado masjidka waxa weeye xurmada leh iyo masjidka Madiina iyo masjidka Baytul Aqsa mooye. Ama wixii qubuuro inta la raadiyaasha laga sheego, idaacadaha la sheego, ziyaaradii Biyooley baa jirta, ziyaaradii Sheekh Aweys baa jirta, ziyaaradii Sheekh Nuur Xussein baa jirta, waxaa laleeyahay oo baabuurta la dhaansanayo oo la rarayo, waxaas oo dhan xaaraan bay ahay, ma banaanayn. Laakiin waxaa laga wadaa magaalaad tagtay, dan baad ka lahayd, Muqdishaad ba aaday, xaaje iyo dan kalead u aaday, waxaad og tahay markaad Muqdisho tagtay in waalidka uu ku duugan yahay ama magaalo kale oo kamid ah magaalooyinka Soomaaliya. Marka hore dantaadii xaajadaadii waad u baxday, magaaladii markaad tagtayna ziyaaradii iyo qabrigii baad ka faa'iidaysanaysaa oo usoo ducaynaysaa.
Meesha warka waad ziyaaran kartaa, laakiin qabriga u qasdi maysid oo halkaan intaad Maraykan ka baxdo oo u aadi maysid Boosaaso ama Xamar, qabrigii waalidka inaad soo ziyaarato u aadi maysid. Saa maa laga wado ee waxaa laga wadaa in meesha danahaaga markaad ka dhamaysato qabriga. Hadda xadiisku keenayo wuxuu qaabilayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam oo waxa weeye Madiine ka soo baxay oo Maka u socda, ayaa wuxuu soo maray Maka iyo Madiine meel u dhexaysa ayaa hooyadii ku geeriyootay oo lagu duugay. Waddadii uu marayaa marka qabrigii Maka u socday rasuulku sala allahu alayh wasalam, qabrigii buu marka ku leexday oo uu hooyadii xadiiska noo tilmaamaya. Rawaa Muslim wuxuu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: zaara wuu ziyaartay annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalam qabra ummihi, hooyadii qabrigiisa, fa bakaa wuu ooyey nebigu, wa abkaa man xawlahu, inta hareerihiisa joogtayna way ooyeen. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: ista'dantu Rabbii, Rabbigay baan idan weydiistay, fi an, wuxuu yidhi, ista'dantu Rabbii fi an astakfira laha, inaan dembi dhaaf alla u weydiiyo, falam yu'dan la iima idmin inaan hooyaday dembi dhaaf alla u weydiiyo, maxaa yeelay iyadoo gaalay dhimatay mushrikada. Wasta'dantuhu, waxaan idan weydiistay Rabbigay fi an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan ziyaarto, fa udina lii, waa la ii idmay. Fazuuruu lqubuura, dad yahow qubuurta ziyaarta, fa inahaa iyada tudakiru lmowta, aakhira idin xasuusinaysaa, qalbigay jilcinaysaa, indhahay ka oohisiinaysaa. Waynu soo marnay qisadan. Markaa zaara nabiyu sala allahu alay slam qabra ummihi, hooyadii qabrigiisu ziyaartay, inuu u safray ma aha. Siiradaad ku garanaysaano qisadii taariikhda ahayd oo markuu nebigu Madiine ka soo baxay oo Maka u socday ayay waddadii la marayay qabrigu dhinac kaga yiilay, markaasuu ku leexday nebiga sala allahu alay wasalam. Laakiin qabriga looma socon markii hore ee Makaa loo socday. Meesha dadka lagaga qaldo halkan way xadiiska alla daahirkiisa la iska daliishanayaayo oo laleeyahay zaara nabiyu sala allahu alay wasalam qabra ummihi. Dadka ziyaarada qubuurta iyo raba inay wax u xoqdaan oo meelaha ka daliishadaan qisadii, laakiin ma akrinayaan xadiisku. Qisadu hadda waxay ahayd siiradaynu ku arki doonaa insha allahu tacaala. Nebigu Maka u socday, dariiqu meeshii ay ku duugneed ee abaa ahayd buu kusoo maray, marka halkaasuu marka ku leexday rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa bakaa wuu ooyey, wa abkaa man xawlahu. Oohintan waa ilinta, macanaa midda oohintaa laba ka ah, mid indhuhu ay ilmeeyaan iyo mid lala dhawaaqo. Midaan indhuhu ay ilmeynayaan way bannaan tahay, ama midda baroor diiqdaa ma banaanayo. Man xawlahu, cidda hareerihiisana way oysay. Faqaala markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: ista'dantu Rabbii fi an astakfira laha, waxaan Rabbigay ka idan dalbay in aan dembi dhaaf u weydiiyo, falam yu'dan lii, la iima idmin, la iima idmin buu leeyahay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiisku u fiirso: ista'dantu fi an azuura qabraha faadina lii, fazuru lqabuura falam yu'dan lii. Ista'dantu Rabbii baan idan weydiistay fi an astakfira laha, inaan dembi dhaaf u weydiisto, falam yu'dan lii, la iima idmin. Wasta'dantuhu, waan idan dalbay, fi an azuura, inaan ziyaarto, qabrahaa, qabrigeedo, fa udina lii, waa la ii idmay. Fazuuru lqubuura, qubuurtii ziyaarta, fa inahaa iyada tudakiru lmowta, aakhiray idin xasuusinaysaa. Waad ogtihiino marka siirada waad ku aragteeno bilabwaa bayna almaka waalmadiina, sanadkii Maka la furanayay ee duulaanka loo socday ayuu rasuulku ku leexday sala allahu alayh wasalam meesha Abwaa la yidhaahdo. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysaa marka qaabku nebigu sala allahu alayh wasalam in waalidka qabrigiisa uu ziyaaran karo qofku isagoon sahay iyo safar iyo midna u aadaynin, hadduu danihiisa qabrigii magaalada, hadduu halkan ku nool yahay oo meeshaan waalidka Maraykan uu ku dhintay, qubuurahaasi waxa weeye xaafadaha ku yaalla meesha magaaladiisay kaga yaalaan, wuu aadi karaa, wuu soo ziyaaran karaa, wuu usoo ducayn karaa, wax dhiba ma laha. Qodobka 10aad waxa weeye cadamu munaadaat, inuusan ugu dhawaaqin alabi aabihii aw ilummi hooyadii bismayhimaa, labadoodii magac inuusan ugu yeerin. Biriga iyo samafalku ka mid maaha waalidkii inaad magacyadoodii ugu yeerto. Cadamu munaadaat, inaadan ugu dhawaaqin alabi aabihii aw ilummi hooyadii bismayhimaa, labadoodii magacaadan ugu yeerin. Rawa Albukhaariyu wuxuu werinayaa fi ladabi almufrad uu ku werinayaa bisanadin saxiix uu ku werinayaa mawquufan ah oo mawquuf oo saxaabiga ku eg, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu isagu Abaa Hurayra ra'aa wuxuu arkay rajulayni buu arkay. Mawquuf markii la yidhahdo hadalkaasi saxaabiguu ku eg yahay. Abi Hurayra annahu isagu ra'aa wuxuu arkay rajulayni, laba nin buu arkay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi liaxadihimaa midkood: maa haada minka, Maa haadaa minka, kani muxuu kuu yahay? Macnaha labadii nin buu rabaa inuu kala tilmaansado, laba qof oo wada socotay buu wuxuu leeyahay maa haadaa minka, kani muxuu kuu yahay? Qaala wuxuu yidhi abii, aabbahay weeye. Faqaala markaasuu waaninayaa wiilkii oo wuxuu yidhi laa tusamiihi biismihi, magiciisa ha ugu yeerin, walaa tamshi amaamahu, hortiisana ha soconin, walaa tajlis qablahu, hortiisna ha fadhiisan. Iska ilaaliyo biriga iyo samafalka waxaa ka mid a aabbihii inaadan magaciisa ugu yeerin. Aadaabta ka mid ma aha hadalka wanaagsan oo macnaha mukhaatabadana ma aha. Carruur hadda hooyadood ugu yeeraya, waxaad arkaysaa magacii waalidka ku dhawaaqaya ugu yeeraya, aadaabtu ka mid maaha. Waa inuu qofku hooyo, aabba, hadallo wanaagsan oo khitaab ugu yeero. Walaa tamshi amaamahu, markaad soconaysidna hortooda ha socon. Waalidkii baa ku hoos ordaya. Waxaad arkaysaa magaaladii ku arkaysaa hooyo la jiidayo, waxa weye gadaal bay socodkeedii waa iska xanuunsan tahay, ilmihii baa qas ma soo socotay, maxaa lugaha u kala qaad, ma dhaqaaqdii lugaha kala qaadi, ilmihii baa wax canaananaya. War waalidka la soco aayar oo garabka qabo oo dhinaciisa soco, waxba ha lugoynin, waxa weye ka mid ma aha aadaab. Walaa tajlis qablahu, hortiisna ha fadhiisan. Intaad guriga iska soo gasho oo dharka iska bedesho, kuraasta iskaga fadhiisan, waalidkii aan fadhiisan oo aadan kabihii ka bixin. Allahu akbar. Qodobka 11aad waxaa ka mid ah cadamu lintisaabi, qofkii inuusan u nasab sheegan oo uusan ku abtirsan ligayri alwaalidayni, labadiis waalid waxaan ahayn. Abtirsi aabbaha aabba aan ahayn ha ku abtirsan. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi laa targabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaashii inaad ku abtirsataan. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi, aabihii inuu ku nasab sheegto, magaciisi uu sheegto, fa huwa kufrun, waa gaalnimo weeye. Nimcadii iyo barbaarintii iyo korintii ayuu qofkaasi ku kufriyey buu leeyahay nabiga sala allahu alayh wali wasalam. Ay kufru xaq wa nicma, nimcadii lagu lahaa buu ku kufriyey. Laa targabu can aabaa'ikum, aabbayaashin magacyadooda inaad ka leexataan oo magacyo kale aad sheegataan ha samaynina. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi, aabihii inuu ku nasab sheegto oo ku abtirsado qofkii naco, aabba kale iyo dad kala sheegta, fa huwa kufrun, waa gaalnimo. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi samictu nabiya, nebigaan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh man iddacaa, qofkii sheegta oo loogu yeeray ilaa gayri abiihi, aabihii qof aan ahayn, wa huwa yaclamu, qofkaa loogu yeerayana og inuusan aabihiis ahayn, annahu isaga gayru abiihi, aabihii inuusan ahayn, faljannatu calayhi xaaraamun, qofkaasi janno waa ka xaaraam oo ma gelayo. Allahu akbar. Man iddacaa, qofkii loogu yeero ilaa gayri abiihi, aabihii qof aanan ahayn loogu yeero ku abtirsada, wa huwa yaclamu, uuna og yahay, annahu isaga qofkaasi loogu yeerayo gayru abiihi, aabihii waxaanan ahayn, faljannatu, jannada, xaaraamun, xaaraan bay ka tahay. Ictiqaadsan. Marka meesha laga halkaa laga hadlayo waa abtirsiga nasabka ah ee qofku uu gelayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caawa dhegaysanayo inuu qof walbaba responsor buu ku soo baxayo, magacaan magaciisi ahayn buu wataaye, meeshaan caawa dhibaatada ka haysata halkaa uu qalbiga la taagayo. Waxoogaa aan idinka neefiye, waa qofkii waxa weeye qabiilkiisii intuu ka carara qabiil kale ku nasbo sheegto, nasabkiisi nasab aan ahayn ku tirsada, aabihiisi aabba ahayn aan ku tirsada, halkaasi isagana uu og yahay nasabkaani inuusan u dhalan oo inuusan lahayn inuu og yahay. Aayaad qur'aan baana ku soo degayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay udcuu liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah wama jacala adciyaakum abna'akum. Inaad magacyo kale ugu yeertaan oo aabbayaashood inaad ugu yeerto, inaad ilmihii barto haddii aad adigu soo korsatay haata ciddii dhashayo odagii aabbihii soo korsaday iyo nasabkiisi iyo abtirsigiisi inaad siiso ma aha. Marka qaabkaas weeye. Amaa in qofku aabe aabbihiis aan ahayn magac ku soo sheegto oo uu ku yimaado gaal iyo muslim ciday tahayba uu brocess ku soo maro, waa dembi weyn buu galay oo been buu sheegay, khayaanuu sameeyey, dhinacaas waa ka dembi. Laakiinse halkaa goodigan gaalnimada iyo nimca halkan la sheegayo ma aha noocaas ay ka soo gelaysa, laakiin dhinaceeday dembi u tahay, dhinaceeday dembi u tahay oo inuu qofkii ka toobad keenaa la doonaya. Qofkii ku soo baxay responsor magaciisa magacaana ahayn, aabihiis aabba aan ahayn, sidaasi ku soo sheegtay, sidaasi been ku sheegay, sidaasi wax ku khayaanay ku yimid, halkaasi dembi buu ku dhacayo. Dembiyada waaweyn oo kabaa'irta mar waa been weeye, marna waa khayaano weeye, oo cid baa la khayaanay. Gaal iyo muslim midna in la khayaano lama ogolayn. Dembigaasi in laga toobad keeno waa midda koowaad weeye.
Amaa midaani waa abtirsiga nasabka aho, nasabkiisi baaba hooseeye, markaasu cid kaloo nasab dheer, Soomaalidu way taqaanaayo, uu ku abtirsanaya, uu ku magac sheeganaya, iyagii buu la qaaraan yahay. Qodobka 12aad ee noogu dambeeya, waxbaad farfarayseen baan umalaynaya, an laa yatasababa fi shatmihima. War maxaad nagu taabateen de? Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn, anlaa yatasababa, ciwaanku waxa weeye, fii shatmihimaa, caydooda inuusan sabab u noqon. De codkii baa igu soo noqonaya, waxaan sameeya ma garanay. Ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana arajulu, ninkii in uu lacnado oo uu caayo, waalidayhi, labadiisa waalid. Qiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayh, ruuxii see labadiisa waalid u lacnadaya? Qaala, wuxuu yidhi: yasubu rajulu, ruuxii baa wuxuu caynayaa, abaa rajulin, ruux kale aabihii buu caynayaa, ruux kale hooyadii buu caynayaa. Markaasaa fa yasubu, wuxuu sabab u noqonayaa in la caayo aabaahu, aabihii, wayasubu ummuhu, hooyadii la caayo. Marka waxay ka mid tahay inuu caay usoo jiido, dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay. Wixii baa igu soo noqnoqday, marka intaa nooga ekaato. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.